Markii ay Somaliland ku sigatay in la aqoonsado, wadamo badan oo Afrikaanana ay aqbaleen inay aqoonsadaan, laakiin uu hal wadani ka soo horjeestay arrintaas, kadibna qorshihii halkaasi uu ku burburay. Yacni waa waqtigii ugu dhowaa oo Somaliland ay ictiraafka heli lahayd. Ninkan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Axmed Davutoglu lagu magacaabo, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga, wasiir arrimo dibadeedna kasoo qabtay dalka Turkiga, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegayaa in uu isagu ka hor istaagay Somaliland ilaa aqoonsado, iyadoo ay wadamo badan oo Afrikaanihii diyaar u ahaayeen in ay aqoonsadaan. Bal xogtan ila dhegayso, ila daawo, waxaana la wadaagayaa walaalkeen Cabdi Iftiin.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga, ninkan wejigiisa ujeedaan ee loo yaqaana Axmed, ayaa arrimo badan oo la xiriiro ictiraafka aqoonsiga Somaliland iyo arrimo kale oo la xiriira Soomaaliya kashifay, wax annaga naga qarsanaa ee aanan ogeyn. Sheekadan waxay bilaabanaysaa sanadkii 2012-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa madaxweyne ka ahaa Somaliland. Qisada marka adiga waxyaabo muuqaalkiisa aad ugu dheeryahay, waxyaaba uu ka hadlaya waxaa ka mid ah sababta Soomaaliya oo galeen iyo dagaalka saddexaad ee adduunka oo Turkiga uu leeyahay wuuba dhacayaaba marka aag xirasho iyo saldhigan ballaaran Soomaaliya. Waxaas marka laga soo tago, qaybta ugu xisaab badana waxay tahay habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa la isugu yimid meel qol ah, waa London. Halkaa waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo William Hague, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Britishka. William Hague wuxuu wadaa warqad ictiraaf Somaliland in la ictiraafo ama la aqoonsado. William Hague wuxuu sidoo kale fariin ka wadaa boqortooyada Ingiriiska ee wasaarihi Ingiriiska, Ingiriiska oo gebi ahaanba aqbalay, weliba u ololeeyey aqoonsiga Somaliland sanadkii 2012-ka. Madaxda Africa oo dhan ayaa meesha fadhiso oo ayagana wada aqbalay in ay saxiixaan warqadaas aqoonsiga Somaliland inay go'do. Fiiri, aniga waxba kama ogin intaas. Hadda ayuu ninkan noo kashifaya, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga. Africa oo dhan way aqbashay, inta meesha fadhisaa laga hadlayaa. Yurub oo dhanna way aqbashay. Meesha waxaa fadhiya Finland, Sweden, Denmark, Yurub, Scandinavia ilaa Yurubtan kale, Faransiiska, kulli meeshay fadhiyaan. Ingiriiska marka ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo dalalka Africa iyo dalalka Yurub in Somaliland la aqoonsado. Ingiriiskana cabashada ugu weyn uu qabay ayaa waxay ahayd Turkiga oo koonfurta soo galay waagaas soo caga dhiganayay, iyo Ingiriiska oo u fahmay in Turkiga uu rabay sidoo kale inuu kusii siqo dhanka waqooyi. Ingiriiska marka difaaci ka ahayd meeshaan aniga hadda kahor aan yani guumeysi u joogay inaan la go'o, maadaama Somaliland ay diyaar u ahayd. Adiga almuhim, marka qolka lagu wada jiraa. Marka waxaa cajiib ah, Ingiriiska sidoo kale wuxuu casuumay Turkiga si Turkiga uu markhaati oga noqdo arrinkaas lagu dhawaaqi rabay ee ahay aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland. Sheekada markay meeshaas marayso, kii Turkiga wuxuu yidhi William Hagueow, bahasha meesha ku qabo, jooji, jooji. Waxaa kaa rabaa muuqaalka adiga fasax yar isuga. Ninkan Turkiga ayaa wuxuu ku leeyahay William Hague, waa wasiirka arrimaha dibadda hore Ingiriiska, waxaa kaa rabaa haddaad Somaliland aqoonsanaysid, waqooyiga Qubrusna si degdega ku aqoonso oo kala jebi Qubrus oo hadda hal dal ah kala jebi. Waxaa kaa rabaa, maadaama adiga William Hague oo leedahay Somaliland waa meel madax bannaan oo ciidankooda, baarlamaankooda, dhul argagixiso aysan ka jirin, ayuu ahaa waxa Ingiriiska u qornaa waagaas. Sababta la rabay in Somaliland loo aqoonso, argagixis kama jirto, waa dad ismaamulay, baarlamaankooda, madaxdooda, waxooda dhan iswataan. Siilaanyo ayaa meesha fadhiya sidoo kale. Marka wuxuu leeyahay Turkiga shuruuduu ka dhigay. Ninkan Turkiga ayaa wuxuu shuruud adag oga dhigay William Hague: haddaad Somaliland aqoonsanaysid, isla Qubrusna caawa ku dhawaaq, haddaadan ku dhawaaqaynin waa lagu kala boodaa meesha. Qaybtaas yar oo hadalka ah cajiibka ah horta bal idin fasaxo.
The British Prime Minister and I co-chaired it. At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state. The moment I walked in, that lobbying effort had almost succeeded. That's what they were discussing. I said, "What are you trying to do?" To the British Foreign Secretary, William Hague. "William, what are you trying to do?" I said, "We are bringing stability to Somalia. You are trying to divide it." He turned and said, "Look, Ahmet, this Somaliland has a state, it has security, a parliament, and a military. There is no terrorism at all. They deserve to be a state." He said, "Do you know what I said, Mr. Muharrem?" The people there were frozen in shock. I said, "You speak so well. It seems you'll recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus tomorrow morning." I said, "It has a state, its own currency, security, and a parliament. There is no terrorism at all." I said, "First you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland." The room went silent. Swedish Foreign Minister Carl Bildt, I'll say this. The next day, I called the president of Somaliland and invited him for a meeting.
The Somali president, could you tell me?
The regional president of Somaliland. Oh, regional, yes.
Sidii ayay bahasha bened ku noqotay ama qashqashaa. Turkigii ayaa dhexda ka fadhiistay aqoonsiga Soomaaliya. Habeenkaas annaga waa iska wada hurudnay. Adiga meesha joogto ma aqaano. 2012-kii hadduusan ninkaas Turkishka ahayn, Somaliland dalal fara badan oo Africa iyo Yurub ayaa aqoonsan lahayd. Saacaddan marka gooni goosad dal gooni ahaan lahayeen. Ninkaa Turkiga ah ayaa bahashi seef soo dhex dhigay, sida hadda maqlayseen. Waaya bahashi markay meesha marayso marka kadib maxaa dhacay? Ninka Turkiga ah wuu soo baxay, wuxuu u yeeray kii Soomaaliya waagaas iyo Silanyo. Sheekadan waa laga yaabaa inaa idaacadaha mar dambe ka maqashay, Turkiga oo dhexdhexaadin u sameynayo Soomaaliya iyo Somaliland madaxdooda oo isku imaanayo. Fawziya Xaaji, maxay ahayd gabadhii wasiirka arrimaha dibadda waagaas, ayaa joogtay. Sidoo kale Silanyaa joogay, madaxda Soomaaliyana way wada joogeen. Marka Somaliland ayadoo Silanya isagoo og in Turkiga waagaas qashqashaad uu sameeyey oo aqoonsiga loo uu u dhawaadeen ninkan Turkiga uu banaday, waa sababihii hortaa haddaa idaacadaha xasuusato waagaas ay aad uga xanaaqeen Somaliland. Laakiin si rasmi ah sheekadan hadda ninkan uu noo sheegayo nalooguma sheegin. Meeshaas markay bahasha marayso, waxaa la isla joogaa Ankara la joogaa, Turkiga la joogaa. Waxaa qosolku adiga fasaxa hadalka qosol igu dilaayo ninka Turkiga, aan dhehe kuwa Soomaalida, wufuudda Soomaalida, Somaliland ha ahaadaan iyo ku kale, nin Ingiriiseeba soo wateenba, nin British ah aa Soomaalidii daba socdo. Ninkan Turkiga marka wuxuu leeyahay waa yar xanaaqay, gacmaha ka qabta labada Soomaalida. Waxaa leeyahay, muslimiin aan nahay, dad muslimiin aan nahay, caddaankan anaga dabwadaan iyo Britishkan naga daaya, annaga aa sheekaysano. Sheekadaas cajiibka ah ila daawo.
Regional, yes. I told our Somali ambassador, Mr. Kani. He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word. As he was leaving, I took his hand. I said, "Look, we are two Muslims. No other nation can come between us. And then in a few months, I will call for you," I said. "You will come alone." And we did call him. In Ankara, we brought Somalia and Somaliland together. Why is that?
Bahasha meeshaas maraysa hor reer Somaliland hadda iyo Turki iyo fanqalkiisa iyo wixii Turki daba socdaba hadda kadib way nici doonaan, sababtoo ah aqoonsigii lagu sigtay oo Soomaaliya o dhan ay ku hurday, sida hadda loo baraarugsanya Soomaalida uma baraarugsanaya waagaas, ninkaas odayga ah ayaa banaday.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.